Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa la wareegay qalab dhanka dhismaha ah, kuwaasi oo ay dhowaan soo iibsadeen. Qalabkan ayaa ah mid wax weyn ka tari doona shaqada dhismayaasha iyo weliba dib u dayactirka ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka wado gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muuse oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda qalabkani ka iibisay dowladda hoose.
Qaadaya shubka, cagafyadii ka shaqaynayey, tower lightskii, survey instrumentkii, qalabkii ugu dambeeyey surveyga, hadday GPRS-kii tahay, hadday total stationkii tahay, hadday tahay combustion testkii, hadday tahay dhammaan qalab dhammaystiran oo aan mar quraata laga heli lahayn waddanka gudihiisa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex.
Shakhsiyaadka wadi doona ay maamulka caasimaddu insha Allah iyaguna lagu ilaalin doono, oo qalabkaasi au muddo dheer insha Allah uu noqon doono qodob qalab caasimadda Hargeysa iyo intaa ay leeg tahay in la mida maanta waddooyinkeeda inoo dhisa haddii lahaydmo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo weliba marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madashani, iyagoona dhammaantood halkaasi kula dardaarmay mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba shacabka caasimadda Hargeysa.
Barnaamijkan weyn iyo soo bandhigiddan qalabkan muhiimka u ah, buddiga u ah inay maxay ahaydehay wadooyinka iyo maxay ahayde dhiska caasimadda ay ku howlan yihiin dowladda hoose Hargeysa inay maanta halkan kusoo bandhigayno.
In muddaxileedka golaha deegaanka caasimadda koowaad sanadkiisii koowaad ay marlabaadkii ay suurto gashay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku guulaysatay inay iibsato.
Guddigan khayrka qaba ee ugu horreeya maayirku cawadhalad waxay ku yihiin wixii ammaane loo dhiibay kol hadday xafideen oo waddankoodii waxaa u qabanayaan, waxaannu leenahay waad mahadsantihiin.
Waxaa Ilaahay mahadiya in dowladda hoose ee Hargeysa maanta ay awooday in qalabkan qaaliga ah ee qiimaha weyn jooga ee lagu qiimeeyey lacag ku dhadhow 1.5 ilaa 2 milyan oo dollar in kombanigii markii uu shaqadiisii dee ay halan ka joogsatay, isaga alaabta lahaa ee ay go'aansadeen inay iibiyaan, in markaa dowladda hoose ay noqotay dadkii danaynayey inay magaalada u iibiyaan qalabkan. Qalabkan lacagtii uu joogayna lagama siin. Hadalkaa inaan saafaan doonayaa. Annagu 1.5 milyanna maanaan siisan, 2dii milyan uu joogayna maanaan siisan, laakiin lacag 700,000 oo dollar ku dhow ayaanu qalabkan siisannay. Kombanigana waannu uga mahadnaqinaa inay garteen in alaabtan iyo qalabkan inuu u hadho ummaddan oo halkii ugu mudnayd iyo magaaladii markii horeba biyaha ay uga shaqaynayeen ay markaa ku wareegto. Qalabkan baahi weyn ayay dowladda hoose u qabtay, baahidaasi oo ah waad ogtihiinoo magaaladeennu buura weeyaan, biyo mareenno badan bay leedahay. Waddo kastoo la samaynayana dhowr meelood ayay biyuhu ka baxayaan ama dhinaciisay biyuhu marayaan oo waddadaaba buur ka soo daadegaysa. Marka laamida la samaynayo iyo shubka la shubayo ayaa mararka qaarkood isku qiimo tegaya. Marka waxaanu isticmaali jireen qalabyo kale. Marka in warshaddii shubka shubaysay iyo baabuurkii qaadayey iyo wiishkii shubayey intaba inaannu hellaa waxay tahay in shaqadii dowladda hoose ay tahay wax wanaajinaya oo tayo u yeelaya dadkana adeeggii ay ahayd inaanu qabanno noo sahlaya inaanu qabanno.